Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambassador J Peter Pham, ayaa maamulka Joe Biden ku canaantay inuu iska indhatirayo xaqiiqada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday inay goosatay dhul ka mida daanta galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiin. Ruushka iyo Shiinuhuna waxa ay codka qayaxana veto ku diideen qaraar uu soo jeediyey Maraykanku. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Danjire J Peter Pham, ayaa isagoo xiganaya maqaal dheer oo ay hore uga qoreen siyaasadda maamulka Joe Biden ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Tibor Nagy iyo Joy Meservey oo ka tirsan maxadka Heritage Institute ee dalka Maraykanka, ayaa ka warramay sida aanay sax u ahayn in Maraykanku uu ku sii adkaysto siyaasaddiisa ah hal Soomaaliya. Maqaalka Ambassador J Peter Pham oo bahda Arabsiyo News rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Tibor Nagy iyo Toshe Meservey waxay soo bandhigeen arrin aad u qiimo badan oo ku saabsan sababta heshiiska Itoobiya, oo ah dalka dunida ugu dadka badan ee aan badda lahayn, marinbadeedka badda ee Somaliland oo ah xeeb dhererkeedu dhan yahay 850 kilomitir, wuxuu leeyahay awood ay kaga faa'iidaystaan Geeska Afrika, Masar iyo amniga badda cas. Haddii arrintu sidaasi tahay, waa maxay sababta qaar ka mid ah dhaleecaynta ugu adag ee heshiisku uga imanayaan dowladda Maraykanka, iyadoo agaasimaha Golaha Amniga Qaranka ee isgaadhsiinta istiraatiijiyadeed John Kirby uu ku tilmaamay dhibaato? Waxaa kaloo ay ku celcelinayaan taageerada ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u fidinayso Soomaaliya, taasoo ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo aan ku tilmaami karo mid halaaga. Arrintu waa tusaale kale oo ka mid ah siyaasadda ku qotonta siyaasadda arrimaha dibadda oo aan keliya ahayn mid go'aansan oo aan dani ugu jirin Maraykanka, laakiin sidoo kale u muuqata rajo la'aan ka go'day xaqiiqada siyaasadeed oo kasta. Siyaasaddu waa inay ku bilaabantaa xaqiiqada. Somaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriis ah oo xornimada qaatay 26-kii Juun 1960-kii, waxayna aqoonsi deg dega ka heshay 13 dowladood, waxaana ka mid ahaa dhambaal hambalyo ah oo uu wakhtigaasi u diray xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka Christian Herter. 5 maalmood kadib waxaa xornimada qaatay dhulkii hore ee Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, waxayna labadii waddan ee xornimada qaatay isku dayeen inay midoobaan haddii aanay dhibaatadii ka dambeysay ee bini'aadantinimo ka dhigin mid murugo leh. Sidaas oo ay tahay, Komishanka Midowga Afrika laba jeer oo kala duwan ayay ku qireen in midoogii Soomaaliya iyo Somaliland aan weligii la ansixin, islamarkaana uu xumaaday markii uu dhaqan galay 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxa ay Somaliland aqoonsi raadiskeeda ka dhigaysaa mid taariikhi ah, islamarkaana ay iskeed isu qarwaaqsanayso. Tan iyo markii ay Somaliland iyo Soomaaliya kala go'een in ka badan 30 sano ka hor, waxay labadoodii soo mareen waddooyin aad u kala duwan. Somaliland waxa ay in badan ku guulaysatay inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka dhulkeeda iyo inay dhistay dowlad sal adag leh oo ku dhisan doorasho hal qof iyo hal coda. Si aan caadi uga ahayn gobolka intiisa kale, madaxweynaha Somaliland ee xilka haya ayaa lagaga adkaaday doorashada, iyadoo mucaaradku ay hadda haystaan inta badan kuraasta golaha sharci dejinta. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay soo martay muddo kororsi oo dhulkeeda uu gabaad u ahaa budhcadbadeed iyo argagixiso. Marka la eego xaaladdan, ma jirto xaalad ka fog xaqiiqada dhabta ah oo 5.7 milyan oo qof oo ku nool Somaliland, kuwaasoo intooda badan dhashay kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda 1991-kii, oo aan weligood ku hoos noolaan maamulka Soomaaliya. Muqdisho oo sheeganaysa sharciyad waxa ay leedahay keliya waxaa lagu keeni karaa Somaliland xoog, iyadoo daaha ka qaadaysa colaadda iyo dhiigga daadanaya Ee dhaliilaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Runtii, intii u dhexaysay burburkii taliskii Maxamed Siyaad Barre ee horraantii 1991-kii iyo markii labaad ee maamulka Obama, Maraykanku ma aqoonsanin wax dowlad ah oo Soomaaliya ka jirta ilaa 2013-kii. 2010-kii, warbixin kooban oo la hor keenay Maxkamadda Sare ee Maraykanka oo wakhtigaasi garyaqaan ka ahaa Jenaraal Elena Kagan, xataa wuxuu ku dheeraaday inuu caddeeyo in iyada oo Maraykanku uu taageeray dadaalka dowladda federaalka ee ku-meelgaadhka ah ee lagu dhisayo dowlad dhexe oo taam ah, haddana inayna u aqoonsanayn dowladda federaalka ah inay tahay dowlad Soomaaliya oo runa. Haddana waxaa jiray sababo sharci oo istaraatiijiyadeed iyo kuwo caalami ah oo salka ku haya mowqifkii Maraykanka ee xilligaasi. Markii hore, madax bannaanidu waxa ay xambaarsan tahay xuquuq keliya ma aha ee waxa ay sidoo kale xambaarsan tahay waajibaadyo. In badan oo ka mid ah, inkasta oo dowladdii Obama 2013-kii si fudud u aqoonsatay Soomaaliya, maamulka aan la aqoonsan ee Muqdisho weli waxa uu la halgamayaa siduu ula kulmi lahaa wax kasta oo macno leh. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee qaranka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Addis Standard. Militariga Itoobiya waxay gacanta ku hayaan 60% baaxadda dhulka Soomaaliya, taasoo u sahlisa waxaa loogu yeedho dowladdu inay sii joogaan Muqdisho, iyo in haddii ay ciidamada Itoobiya ka bixi lahaayeen uu ka shakiyey in dowladda federaalku ay sii ahaan doonto dowlad. Midda labaad, inkastoo aqoonsiga maamulka aan waxtarka lahayn ee Muqdisho uu wax yar ku soo kordhinayo la dagaalanka argagixisada, la'aantood Maraykanka iyo xulafada kale ee dadaalka ku jira waxay yeelan lahaayeen gacmo xora argagixisadu. Heerka ay gaadhsan tahay macnadarrada dowladnimada Soomaaliya in talisku Muqdisho iyo ciidamadiisu ay laftoodu galaan argagixisada iyo xagjirinta kale waa mawduuc mudan in si gaar ah loola dhaqmo. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah wasiirro uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Iyadoo ay jirto cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay weli dalka saaran tahay, Shiinuhu waxaa kale oo uu u arkaa in maamulka Muqdisho uu yahay saaxiib muhiim ah, gaar ahaan marka la eego xidhiidhka adag ee Somaliland la leedahay Taiwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay: "Soomaaliya waxay si adag ugu dheggan tahay siyaasadda Shiinaha oo ah hal waddan, ayaa weli ah saaxiibka istaraatiijiga ee Shiinaha, waxayna sii wadi doontaa oo ay si adag u garab istaagto Shiinaha oo ay ka taageerto ilaalinta madax bannaanida qaranka iyo wadajirka dhuleed ee Shiinaha." Waxaasi oo dhammi waxay keenaysaa in la isweydiiyo sababta maamulka hadda jira uu uga madax adaygayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo maamul qallafsan oo aan la aamini karin oo sharci ahaan waxtarkiisu yaryahay. Xidhiidhka wanaagsan ee Itoobiya iyo Somaliland waxa uu wax ka tari lahaa nabadgelyada gobolka iyo barwaaqada. Khiyaaliga noocaas ah ee maamulka Joe Biden waxay keenayaan khasaare aad culus, ayaa lagu soo gabagabay warbixintaasi Ambassador J. Peter Pham. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday dhul ka mida Daanta Galbeed ee la haysto inuu yahay dhul dowladeed. Dhulgoosigan oo ah kii ugu weynaa muddo tobannaan sano ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kaasoo hadda loo isticmaali karo dhaqdhaqaaqyo dejineed. Wakhtiga ku dhawaaqista go'aankan oo uu ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ee midigta fog Bezalel Smotrich ayaa ahayd mid muhiim ah oo ku soo beegantay markii uu Israa'iil yimid xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken sida uu ugala hadlo dagaalka Gaza. Blinken ayaa dhowaan ku dhawaaqay deegaamaynta Daanta Galbeed inay tahay wax aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, tan oo ka duwan mowqifka Maraykanka ee xilligii Trump. Smotrich oo taageero u ah dhaqdhaqaaqa dejinta Yuhuudda ee Daanta Galbeed ayaa sheegay in 800 oo hektar oo dhul ah oo ku yaala waqooyiga dooxada Jordan ay hadda dowladdu leedahay, taasoo la macno ah inay dhisan karaan. Inkastoo ay jiraan kuwo ku sugan Israa'iil iyo adduunka intiisa kale oo doonaya inay wiiqaan xaqa aan ku leenahay Yuhuudiya iyo Samariya iyo guud ahaan dalka, waxaan kor u qaadaynaa dejinta iyada oo la marayo shaqo adag iyo hab istiraatiiji ah oo ka iyo hab istiraatiiji ah dalka oo dhan, ayuu yidhi wasiirkaasi.
Ku dhawaaqista ayaa laga yaabaa inay ka cadhiiso Maraykanka xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Israa'iil ee ku aadan xoojinta weerarka ay ku hayso Gaza. Waxaa jira ilaa 700,000 oo Yuhuud ah oo deggan ilaa 140 deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, meelaha Israa'iil qabsatay tan iyo dagaalkii Bariga Dhexe 1976dii, oo ay Falastiiniyiintu ku andacoonayaan inay mustaqbalka yeelan doonaan. Degsiimooyinkan ayaa inta badan beesha caalamku waxay u arkaan sharci darro. Ruwanda ayaa qaabishay 91 qof oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo ka yimid Liibiya, iyadoo hoos imanaysa barnaamij ay taageerayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Waxay isugu jiraan 38 Suudaani ah, 33 Eritreyaan ah, 11 Soomaali ah, 7 Itoobiyaan ah iyo 2 qof oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan. Qaxootiga iyo magangelyo doonka ayaa lagu raray barnaamijka socdaalka degdega ah, kaasi oo la arkay 2,150 qaxooti ah oo loo qaaday Ruwanda, kuwaasoo laga keenay Liibiya tan iyo 2019kii. 1,600 oo ka mid ah waxay u dhoofeen Maraykanka iyo Yurub qaybaheeda kala duwan. Imaatinka qaxootiga iyo magangelyo doonka ayaa ku soo beegmaya iyadoo Britain ay isku dayeyso inay meel mariso sharci cusub oo u oggolaanaya inay qaar ka mida magangelyo doonka u soo dirto Ruwanda inta laga dhageysanayo dacwadooda. Maxkamadda sare ee UK ayaa hore u laashay qorshahan, iyadoo ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn. Ereyada qaraarka qabyada ah ee Maraykanka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu Ruushku diiday ayaa muujinaya inuu dulqaadku ka sii dhammaanayo saaxiibada ugu dhow Israa'iil. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhashay weerarkii dhimashada badan sababay ee Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, Washington waxa ay diiday saddex qaraar oo qabyo ah oo ku baaqayay xabad joojin laga sameeyo Gaza. Waxa ay ku dooday in tallaabadan oo kale ay khalad tahay, iyadoo wadaxaajoodyada xasaasiga ee xabad joojinta iyo sii deynta la haystayaasha ay u sii socdaan Israa'iil iyo Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, mowqifka Maraykanka ayaa si weyn loo dhaleeceeyey, isagoo ka ilaalinaya Israa'iil cadaadis si ay u gaabiso weerarkeeda, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dhimashada ee Gaza. Hadda qoraalka Maraykanku wuxuu muujinayaa ka tegista mowqifkiisa diblomaasiyadeed ee muddada dheer uu haystay. Waxa uu leeyahay waxaa lagama maarmaan ah xabad joojin degdeg ah oo joogto ah. Muhiimad ahaan, isla jumladan ayaa waxaa ku jirta in taageerada soo afjarid aan leexleexad lahayn wadaxaajoodka sii deynta la haystayaasha ee socda, gaar ahaan iyada oo la isku xidhayo laba arrimood. Laakiin qaraarkii qabyada ahaa ee Maraykanku wuu fashilmay. 11 xubnood ayaa oggolaaday, 3 ayaa diiday, halna wuu ka aamusay. Hase yeeshee, Ruushka iyo Shiinaha ayaa diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto ku diiday qaraarka qabyada ah ee ku xidhay xabad joojinta degdega ah oo ka dhacda Gaza, sii deynta la haystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Aljeeriya ayaa sidoo kale u codaysay qabyo qoraalkan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Maraykanku oggolaado xabad joojin degdeg ah ee ay diidmada qayaxan ku diidaan Ruushka iyo Shiinuhu. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.